Kulankani oo ahaa kii saddexaad ay iskugu yimaadeen guddiga dhalinyarada beelaha Habar Cafaan ee dega deegaanada kala duwan ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta ku doorteen guddoomiye cusub, iyagoona xilkii uga qaaday guddoomiyihii hore ee guddigaasi. Guddigani dhalinyarada oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada beelahani ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay. Afhayeenka guddiga dhalinyaradaasi ayaa waxa uu sheegay.
Annagoo ah guddigii fulinta dhallinyarada beelaha Habar Cafaan, maanta halkan waxaanu fadhinaa kalfadhigii saddexaad oo aanu kusoo muddada sanadka ah ee aanu soo shaqaynayna October 2017 ilaa December 2018, taasi oo maanta ay dhammaatay muddaxileedkii hogaankii ugu sarreeyey guddigani Cabdiqani, laguna dooranayo guddoomiye cusub. Isla mar ahaantaa guddiga fulintu ee guddiga dhallinyarada beelaha Habar Cafaan oo ka kooban 120 qof wuxuu guddoomiye u doorteen Haaruun Axmed Aar oo halka fadhiya. Intaa kadib runtii guddigu waxay u dhisan tahay waxqabad, horu socod iyo halabuur ay bulshada dhexdeeda iyo qaranka, ummadda iyo dhulkaba ay u samayso. Runtii in ay hore u socoto mooyaane dib u dhacdana lagama yaabo marnaba. Sidaas darteed waxaa muddadeen soo socota guddigan soo hogaamin doona Haaruun Axmed Aaro halkan inala fadhiya, halka ay guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta fadhiyada dambe lagaga hadli doono iyagana.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddiga dhalinyaradaasi, Doctor Haaruun, isagoona u mahad celiyey dhammaanba xubnaha kala duwan ee ka kooban tahay guddigaasi ayaa waxa uu sheegay.
Dhammaan waan idinka mahad celinayaa guddida dhalinyarta, guddida fulinta beelweynta dhalinyarta Habar Cafaan. Waxaan leeyahay horta Ilaahay igu asturo xilka aad igmateen. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan mas-uuliyaddiisa insha Allahu tacaala aan ka soo bixi doono sida Ilaahay idinkii. Idinkana waxaa idinka fadhiya garab inaad siisaan, waayo far keliya fool ma dhaqo. Anigu waxaan ku ahay idinka waxaan ku ahay. Waxaan jecelahay hadafkeenu maaha cidaan ku duulno iyo cidaan weerarna maaha, masiirka iyo aayaha reerka aan ka tashanna weeyaan. Saan wax inagu u qabsan lahayn wey mabda'eenu maaha anagu cidna duulaan kuma xukuumadna kuma nin qabiilna reebelna kuma nin. Danta reerka saan uga hadli lahayn iyo masiirka iyo mustaqbalka reerka saan uga talin lahayn ayaan guddidaa nin walba reer buu matalay. Marka insha Allahu tacaala gudoomiyihii horena waxaan leeyahay waan uga mahadcelinayaa intuu xilka soo hayay. Anigana waxaan rajeynaya inuu Ilaahay igu asturo.